رمضان يا رمضان، شهر الكتاب تلاوة وقيام. رمضان يا رمضان يا رمضان، شهر الكتاب تلاوة وقيام. يا لذة الأوقات في أيامنا.
بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، ثم الصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين، سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم أجمعين. Walaalayaal, waxaan isla soo gaarnay darsigii 16aad ee kama duruusaan ka qaadanayna kitaabkii ka hadlaya axaadiidu siyaami axkaaman wa aadaab. Waxaanu guda jirnay fasalkii sagaalaad ee ka hadlaya asxaabul acdaar, dadkii cudurdaarka la siiyey. Gaar ahaan waxaan soo gaarnay xadiiska labaad oo ka hadlaya fii soomi lmariidi, qofkii xanuunsanaa soonkiisa. Waana xadiiska 33aad tir ahaan axaadiista ku taalla ee aan soo marnay kitaabka. Waxaanu soo sheegnay salaada in yani maaragtay saddex xale martay, soonkana saddex xale unu maray. Waxaana dhexda ka maraynay marka waxyaabaha laga qaadanaya xadiiska asaga. Xadiiskaas tilmaamahaya in nabiga calayhi salatu wasalaam magaalada Madiina markuu u yimidna uu yani 3 maalmood bil kasta ka soomay, yowma Cashuura ama bisha Carafa, marka bisha Muxaram markay tahay 10keena uu soomay. Kadibna soon Ilaahay ku farad yeelay. Soonka naftirkiisii dhexdiisa ay dhacday in qofkii muqiimka ahaa ee caafimaadka qabay oo yani maaragtay lagu farad yeelay inuu iska furana loo ruqsooyey ama uusan soomin qofkii mariidka ahaa ama musaafirka ahaa. Qofka inuu kabiir ama oday markuu duquubana inuu raashin iska bixiya ma hadduu soonka karinin. Laba xaaladood ayaa meesha nooga soo baxday. Dabcan xaaladdaas marka waxay ka bilaabanaysay laga bilaabo xaaladda koowaad marka waxaa weeyaan kutiba calaykum asiyaamu ilaa fidyatun dacaam miskiin laga gaaro. Xaaladda labaadna waxaa laga qaadanaya qowlka Allah subxana shahru Ramadaan alladii unzila fiihi alqur'aanu ilaa waman kaana mariidan aw calaa safarin fi ciddatu min ayaamin ukhra laga gaaro. Laba xaaladood ayay macnaha meeshaasba ayay ku baxeen baa la dhihi karaa. Ayib, marka xadiiskaasi waxaa laga qaadanaya waxa weeyaan in qofka inuu soomo inay waajib tahay, waa qofkii muqiimka ahaa ee aan safar ku jirin, caafimaadna qabay. Qofkii xanuunsan iyo qofkii musaafir ana ayagan waxaa layidhi iska afuro, inaad yani maaragtay iska qadaysa un baa ladinka doonaya. Ayib, ama qofka weyn ee odayga ah ama habarta duqda ah ayaga waxaa layidhi oo aan soonka aslanba aan kari karin, dadka waayeelka ah ee soonka aslanba aan kari karin, waxaa leeyahay ayaga iska afurayaan, maalin kastana miskiin bay quudinayaan, wax qado oo laga raba ma jirto. Waanu imaan doonaa insha Allahu tacaala. Dadka marka saddex nuuc bay noqdeen oo baabka hadda aan ku jirnay ama soomu mariid markaan ka hadlaynay xadiiska labaad, saddex nuuc bay noqdeen. Nuuc waxa weeyaan musaafir weeyaan, waana soo marnay musaafirka xaaladihiisa. Nooc labaad waxaana qofka xanuunsan. Qofka xanuunsana marka walaalayaal laba loo kala qaadaya. Qof xanuunsan laakiin xanuunka inuu ka caafiman rajaynaya, xanuunka inuu ka bogsado ka caafimaada ayaa la filaya, sida lagu yaqaano sunnada Allah subxana wa taala, sida la yaqaano xanuunkan waa xanuun laga raysto. Qofka waxaa leeyahay iska afur iskana qaday baa la leeyahay, wax mushkil oo leeyahay malaha. Qofna waxa weeyaan inuu xanuun ka raystaba lama filayo, oo dhaqaatiirta aqoonta u leh ee cudurkan qofkan hala haysta ama haleelay waxay caddeeyeen qofka inuusan ka raysanin ama ka caafimaadaynin. Qofka isaga ah saddex xaala mid buu noqon. Qofka xanuunkiisa inuu ka caafimaad aan rajaynaynin saddex xaala mid buu noqon. Xaaladda koowaad waxa weeyaan inuu qofkii soonka kara asoon dhibaato iyo mashaqan la kulmaynin. Qofka waxaa leeyahay iska soon, waan waajib inuu soomo. Soon baa leeyahay, waajib inuu kuu yahay, iska soon, asxaab alcadaar ma bihid baa leeyahay. Xaalad labaad waxa weeyaan qofka inuu soonka marnaba karinba. Qofkan haddii waa soomayo iraada maba kara inuu soomo, waxaa waajib ku qofka inuu iska afuro, soonkana waaba ka xaaraan. Maxaa yeelay sababtaa maba kara baa la leeyahay. Walaa taqtuluu anfusakum ina Allaha kaana bikum raxiiman. Xaalad saddexaadna waxa weeyaan qofkan waa xanuunsan yahay laakiin soonka wuu karaa, waa xanuunsan yahay, xanuunkana ma ka raysanayo, soonkana wuu karaa, xoogaa yaroo dhib yar ayuu la kulmaya mashaqa. Qofka waxaa leeyahay inuu iska fura u bannaan, uusan naftiisa kalifin, soonka ku kalifin, ama naftiisa maba kalifayaba hadduusan qofka jaahil ahayn oo dhan naftiisa tahluuka gelin maayo. Waman kaana mariidan buu soo gelaya, laakiin mar kale unbuu iska soo qaadan karaa. Tusaale marka waxaan arkaynaa dhibaatooyinka iyo mashaqada qofka haleeli kara ka mid ah. Maalan qofka hadduu naftiisa inuu u dhinto ka baqayo, naftiisa inuu waayo ka baqayo, ama xibin jirkiisa kama inaad tagto uu ka baqayo, ama soonka cudurka uu sii kordhinaya, amaba yani marta cudurka uu sii fogaanayo muddo sii yani mar sii xanuunsanaanaya, Ama reesasho ay dib u daahayso, amaba ahayn si loo yaqaana, yani maaragtay, waxyaabo kale ayay ka dhalanayaan oo yani maaragtay mushkili kale ka imaan karto. Qofka asaga waxaa leeyahay ghalabatu dhanni baa lagu xukumi. Waxaa leeyahay soonka iska fur. Dhakhtar baa la taliyey oo muslim ah, aqoon lo lagu kalsoonaan kara. Hadduu yidhaahdo maaragtay soonka iska fur, waa iska furaya qofkaasi, wax mushkil leeda malaha. Haddii qofka maalin Ramadaan ah soo sooman xanuun ku yimaado, Ramadaan dhexdiisa soon xanuun ku yimidi, isagoo waa soonnaa, maalinta inta dhiman dhamaystiran oo suurageli weysay xanuunka haaya daraaddeed, qofka waxaa leeyahay isiga iska fur. Waqtigaasoo ay ahaataba, maalin gelinkii daba ha noqoto ama gelinkoona, hadduu xanuun ku qabtay iska fur baa leeyahay, sababta cudurka intuu jiraba fursad baad haysataa. Waxay socodkan ka hadlaan maalinta inta dhiman ma afaysana mase inuu iska cuna u bannaan, laakiin waxaad moodaa inuu fursad u tahay inuu iska yani maaragtay sooma inuu bannaan tahay. Waa xaaladda koowaad ee qofka xanuunsan. Xaalad kale waxaa jirta qofka xanuunsan ku saabsan oo ah qof xanuun joogto ah lagu imtixaanay ee aan marnaba karaysanaynin. Oo Ilaahay subxana wa taala tiisa wax walba way ka sahlan yihiin, xanuun aan raysanaynin ma jiro. Laakiin waxaa dhici karta qofka in lagu imtixaano xanuun uusan inta badan uusan karaysanaynin. Qofka asagaa maxaa leeyahay? Qofka waxaa leeyahay soon lagama rabo. Xanuunkan hadduuba la yidhaahdo culimmada isku raacaan, dhakhaatiirta isku raacaan, yidhahdaan qofkan ma ka bogsanayo, waa ku dhimanayaa, daawo iyo alaab kale inuu qaatana mar walba u baahan yahay, waxaa leeyahay calayka alfidya, fidya inuu iska bixi, soon lagaa rabo ama aad qadaynaysaa ma jirta baa laleeyahay, inuu iska qaday unbaa yani aniga xanuunkan joogto waaye, xanuunkani joogto wax marka qada iyo soon midna lagama rabo, laakiin fidi unbaa laga rabaa, ama wax inay bixiyaan oo miskiin ay quudiyaan ayaa laga doonaya. Waa sida uu tilmaamaya Ibnu Mudir, ijmaac uu ku tilmaamo arrintaasi waa ijmaac buu dhahay. Marka qofku waa yeelka ee asalka soonka aan kari karin iyo qof iska xanuunsano asalkaba aan soonka kari karin, ayaga waxa weeyaan asxaabul acdaar weeyaan, in yacni fidyo bixiyaan unbaa laga rabaa, soonka lagu dhibi maayo. Waxaan gudbaynaa xadiiska saddexaad fasalka sagaalaad ee ka hadlayay asxaabul acdaar. Wuxuu ka hadlayaa xadiiska saddexaad fii soomi alxaa'idi wanufasaa, haweenka dhiig umasha yani maaragta u joogo ama yani umasha ku jiro iyo kuwa maxaan ku rahda caadada ay u joogto, maxaa soonkooda noqonaya? Mucaadata binti Cabdillaahi Alcadawi waa xadiiskan 34aad tiri ah marka la fiiriyo. Qaala waxay tiri: sa'altu Caaishata radi tacaala canha waradaha, Caaishaan waxaan weydiiyey, faqultu waxaan idhi: maa baalu alxaa'idi taqdi sawma walaa taqdi salaa? Maxay tahay arrinta ku saabsan haweeneyda dhiiga u joogo ama caadada ugu timaado bisha Ramadaan, soonka way qadaynaysaa laakiin salaaddii qadayn mayso? Laba arrin baa jirta oo kala qaadan. Salaadii haweeneydii intii yani maaragtay fasax ku jirtay inay qadayso lagama rabo, soonkana waa laga raba inay qadayso. Faqaalad waxay tiri: xaruuriyatun anti, mareer xaruura baa tahay, kuwa aan xaruuriyahoo qola dhib leeyahay. Xaruuri waa magaalo Ciraaq ku taalo oo Kuufa u dhawaalini oo firqa khawaarij ay ka soo baxeen oo mushkila qoladii markii ugu horreysayba Sayidina Cali la dagaalamay radiallahu tacaala canhu ardaahu. Waa qol marka yani fikirka khawaarijta oo kale ay aaminsan, xaruuriyiin baa la oran jiray. Ma qoladaasaa tahay? Qaala waxay tiri: lastu bixaruuriya, xaruuriya mihi bay tiri, walaakina as'alu, an waa weydiinaa tiri, cilmi doon baan ahay. Qaala Caaisha waxay tiri: kaana yusiibunaa dalika, arrinkaa wuuna asiibi jiray, fanu'maru biqadaa'i soomi, soonka ina qadayn waana la fari jiray. Xilligii nabiga arrintaa waanu dhici jirtay, soonka ina qadayna la fari jiray, walaa nu'maru biqadaa'i salaa, salaad inaan qadaynana nalama fari jirin. Xadiiska marka wuxuu tilmaamahayaa haweeneyda dhiig u joogo ama umasha ku jirtaay, si ijmaacana uu tilmaamay waxa weeyaan in yani inay afurto inay u bannaan tahay, inay afuraan, iska soonku iska furaan inay u bannaan tahay. U bannaan tahay kelima waa waajib inay furaan, waaba ka xaaraan inay soomaan. Qadana waa laga rabaa bes, wax kale lagama rabo, inay qadayso unbaa laga rabaa. Waa naxariis Allah subxana wa tacaala haweenka muslimiinta u naxariisanaya, sababtoo salaada in badanay soo noqonaysaa soomaan. 5 bir gabadha haddii ay dhiig uu ka maqan oo u joogay 5 bir, salaada qadiha dareer waa ku adkaan kartaa, laakiin 5 bir oo dhiig uu ka maqnaa oo kuu joogay, 5 maalmood oo soon hadhow markii soon ka dhammaadayo oo aad 5 bilood kala duwan bilba hal maalin aad ka soomi kartaay, ama bishii aad shanta maalin u kala qaybsan kartaay, macnaha wax mushkil leedahay marka waa naxariis Ilaahay arrintaas ay tilmaamaysaa. Haddii dhacdo marka haweeneydii inuu dhiig ku dhaco ama ay umusho qayb ka mid ah maalinta soonka, maalinta Ramadaanka ama maalintii bartamaheedii ayuu dhiig ku dhacay ama way umushay, waxaa leeyahay soonkaada waa buri, maalinta inaan qadaysana waa waajib, walow qoraxba ha dhici rabto, iyadoo qorax lasleeyahay waa aadaankii baa soo dhow, haddii xitaa ha ahaato, yacni way afuraysaa. Waxaase fiican saan hore usoo sheegnay inay sir ku afurto oo aysan yani maaragtay nafteeda tuhmo iyo dhib kale usoo jeedin ama dad jaahiliin ay ku yani maaragtay ku sirmin. Waxaa kaloo culimadu sheegaan haddii haweeney ay dareento calaamadii dhiigga laakiin uusan soo bixin maalinta Ramadaanka gudaheedii, 8 saac, 9 saac, 2 duhurnimo marka la maray meelahaas oo kale adaad waxaad dareentay laakiin waxba ma ayna arag, yani ilaa ay yani marka qorax ka dhacdo soonkeeda uu u jiraa.
Haddii haweeney ay daahir noqoto maalintii bartamaheedii, maalinta inaan soonto kama ansaxaya. Laakiin ahlucilmi qaar waxay yidhahdeen inta dhiman ha afaysato, iyadoo maalinta ilaalin xurmadaysa hana iska qadayso. Qaarna waxay yidhahdeen afays lagama rabo, waxaana saxay in afays laga rabin, sababtoo ah waxa uu faa'iideynaya ma jirto. Haweeney hadday habeenkii dhexdiisa ay yani ma daahir noqoto Ramadaan habeenkiisii, walow qabla alfajri, fajri ka hor, yani ilbirasi ka hor ba ahaadee, dhiiggeeda oo nadiif noqdo, yani daahir noqoto, waxaa leeyahay qubayska ha u dambeeya hadduu rabee, waxaa leeyahay in iska soonto maalintaasi ayaa la doonaya, waa in niisaa la rabaa qabla alfajri. Haweenka qaar waxay yidhahdaan aan qaadano daawada dhiiga joojisa bisha Ramadaan si aan u soonno. Dhakhaatiirta qaar ama culamada qaar markay wareysteen waxay tilmaameen daawadaasi inay dhibaato ama xanuun ama jirooyin ay keento. Marka kula talin mayno haweeneyda inay dhiig yani maarata daraadiis ay u qaadato, yani soonka dartiis ay u qaadato daawadaas dhiiga joojinayso, maxaa yeelay dhibaato badan iyo mushkilad kale ayay keeni kartaa. Marka iska ilaalin baa la doonaya. Waxaan gudbaynaa xadiiska afaraad. Xadiiska afaraad wuxuu ka hadlayaa fii sawmi alxaamili walmurdici, haweeneydii nuujinaysay iyo midii uurka la heday soonkooda. Yani haweeneyda nuujinaysa iyo midda uurka leh soonkooda muxuu noqonaya? Asxaab alcadaar bay kamid yihiin, mogtahay. Waana xadiiska 35aad tiraha marka la fiiriyo, waana xadiiska afraad ee fasalka sagaalaad. Can Anas ibni Maalikin radi tacaala canhu ana rasuul sal slam qaala, rasuulku wuxuu yidhi: ina Allaha ilaahay caza qaalib ah wajalla weynaaye wadaca cani lmusaafir, musaafirka wuxuu ka reebay oo ka dejiyey oo ka dhimay oo ka dhaafay, waa macnaheeda, shadra salaad, salaada barkeedii. Oo duhur hadduu yahay, duhur hadduu dukanaya afar uu ahaa maaha, laba uu dukanaya, casirka afar laba, cishaha afar laba, laakiin maqribka iyo subaxa ayaga sidoo bay ahaanayaan. Wa can ilmusaafiri, qofka musaafirka ah, iyo walxaamil, midii uurka laheeday, iyo walmurdici, midii nuujinaysana, asawma, soomka buu ka dhaafay, aw isiyaama, yani shak min raawi, yani soonki buu ka dhaafay. Xadiiska waxaa soo saar asxaabu sunan, wa hada lafdu Ibnu Maaja waxasanahu Tirmidi. Lafdigan Ibnu Maaja baa soo saaray oo haddaan meesha akhrinay, Imaam Tirmidina xadiiska uu saxiix yeelay oo xasan buu ka dhigay xadiiska, waana xasan ama waa saxiix. Culamada qaar baa waxay tilmaamayaan xadiiska saxiix gaarsiinaya, sida taxqiiqi Axmed Maxamed Shaakir tafsiir kitaabka la yidhahda Tabari uu ku tilmaamahay. Ayib, xadiiska wuxuu daliil u yahay ama uu tusinayaa haweeneyda uur kale ee midda nuujinaysa asxaabul acdaar inay kamid yihiin dadka cudurdaarka Ilaahay uu siiyey, inay soonka iska furaan ayaa u bannaan oo aysan soonka isku dhimin. Laakiin waxaa laga hadlayo masalo oo in la fahmo u baahan: haweeneydii markii ay uur leedahay ama ay canug nuujinaysa, hadday nafteeda u baqdo, labadaba hadday naftooda u baqaan, inay iska furan waa u bannaan tahay, qaduun baa laga rabaa, wax lagama rabo. Laakiin haddii ay naftooda ma ahee ama naftoodii iyo caruurta ay u baqaan, ama caruurta keliya ay u baqaan, caruurta ay nuujinaysa, canuga ay nuujinaysa ama canuga uurka ku jiro ay u baqdo, maxaa laga rabaa? Fidi maa laga rabaa? Qadihii garanay waaba qadaynaysaa, ruqsad waa haysataa, inay qadayso maa la rabaa? Ma fidyaa laga rabaa? Xoolo may macnaa maskiin may quudinaysa raacinaysaa, mise inay soonka qadayso baa laga rabaa? Ayib, jumhuur ahlucilmi waxay leeyihiin haweeneyda xaamilada ah ama midda nuujinaysa haddii naftooda ay u baqaan ama naftooda iyo caruurtooda ay u baqaan ay u afuraan, inay qadayaan baa laga rabaa. Horta waa u bannaanta inay furaan, inay qadayaan waa laga rabaa markii ay u fududaato oo curki iyo macnaa qofki iyo wixii ay u zaalo, xanuun hadduu jiray ama wixii kale yani hadduu jiray, wax kaloo yani intaa un baa laga rabaa. Rusul way haystaan, yani ka xukm almariid bay qaadanayaan. Ibnu sheekha la yidhaahdo Ibnu Qudaama kitaabkiisa Muqniga ee Xanaabada kutubta yani waaweynka uu kamid yahay ee wuxuu yidhi: laa naclamu fiihi bayna ahli alcilmi ikhtilaafan liannahuma bimanzilati almariidi alkhaa'ifi calaa nafsihi, wakada qaala Nawawi saxmi raximah llahu tacaala. Muraadka xadiiska wuxuuna wadcu adaa'i duuna alqadaa'i, qadaha baa laga rabaa, yani adaaga lama rabo. Waa markii haweeneydii marka ay naftoodii u afuraan, u baqayaan, ama naftoodii iyo carruurta ay u baqaan. Laakiin haddii carruurta keliya ay u baqaan ama carruurta iyo naftooda jir ay u baqaan, maxaa la dhihi? Ilan maraa saddex xaalaa la kala qaadaa. Xaalad waxay noqonaysaa in ay nafteeda u baqaan, taas mushkil ma lahan, qada un baa laga rabaa, fidi lagama rabo. Waa si jumhuurta culimo ay qabaan. Labadan sheekh waaweyn oo Shaaficiyada oo Imaam Nawawi uu yahay iyo Xanaabila Ibn Qudaama uu yahay ay tilmaamahayaan. Laakiin haddii u baqaan caruurtooda ay u baqaan, maxaa laga rabaa? Jumhuurtu waxay leeyihiin lianna maa tastadiicaan alqadaa. Horta waxaa weeyaan in yani mar qadayaan baa laga rabaa. Shareecadan la garama horta qadihii lagama dhaafin. Culamada qaar ay yidhi xataa hadday keli waan qada waa laga dhaafa, laakiin si shareeca lagu yaqaan waxa weeyaan inay qadeeyaan in laga rabo. Saasna waxaa fadwoonay Ibnu Cabaas, Cabdullahi bin Cumar radiallahu tacaala canhum ajmaciin, iyo Saciid bin Jubayr iyo Qataata, Saciid Musayib iyo yani dad aad u fara badan oo yani maaragtay iyagu waxay tilmaameen cagsigeeda oo waxay leeyihiin laa qadaa calayhima, maadaama ay nafta u baqeen qada lagama rabo. Ibnu Cabaas naftigiisa waxa la warinaa dhinaca kale in qada laga rabo haddii ay karto ayuu leeyahay.
Waana qowlka jumhuurta ay waafaqsanyay. Qowlkan dhahaya haweeneydii haddii ay yani maaragtay kari waayaan ama naftooda u baqaan ama carruurtooda u baqaan oo ay yani maaragtay soonka ay kari waayaan haska dhaafaan, qada xataa lagama rabo, qowl baciid waaye. Inta aan ogahay qowl baciid ba waxaan aad uga hadlay kitaabka Sicifuqunaha sheekha qoray ayaa si fiican arrintaas ilaa shan qowl ba uu kala qaaday, laakiin qowl baciid buu noqonaya qowlka asaga. Ayib, ama fidyada soo ma ahan, fidyada qadihii baa xagga noo dhig, waa laga rabaa. Ama fidyada waxay leeyihiin ahlucilmi waa isu khilaafeen. Qaar waxay leeyihiin in fidya bixisaa laga rabaa, qaarna waxay leeyihiin fidna ma bixinayso. Qaar waxay leeyihiin in fidya bixisaa laga rabaa, laakiin sida ugu fiican waxay tahay madhabka jumhuurta oo ah in fidya bixisa inay fiican tahay. Waa haweeneydii u furtay soonka canuga ay nuujinaysay ama canuga uur ku jiro baqday u baqday daraaddeed. Hadday u furtay canuga ay nuujinaysay ama canuga ay uur ku jiro dartiisii, inay qadayso, fidyana ay raacso, maskiin ay quudisaaye, waa qowl jumhuur ay qabaan, saa in la qaataana fiican, sida uu tilmaamaya sheekhan kitaabkan qoray. Runaantiina waxaad moodaa in khilaafka iyo muranka suu kaaga haro iyo isqabqabsiga hadhow kugu soo dhacay suu kaaga hara, inay fiican tahay in ruqsada la iska qaato ee aan yani jumhuurta warkooda la iska qaato. Laakiin culum badan ay waxay qabaan in, maxaan ku yidhahdaa, ay bannaan tahay haweeneydii in, maxaan ku yidhahdaa, qada la imaanayso, fidyana aan laga rabin. Ayib, marka haddii ay soon kale soo gaarana oo idoo qadihii qofka xataa haweenka limaan qofkii soon lagu lahaa hadduu soon kale soo gaarona, sina kadalika fidya laga rabaa inuu raaciyo, lianna waxa weeyaan 12 bilood, 11 bilood kale haysatay inaad iska soontaa kuu suuragal aheeday oo yani maaragtay xanuun iyo dhibni kuma ahaynin. Marka maadaama aad dayac iyo la timiday, fidna raaci, soon kale ayaa la leeyahay, sida ay qabaan ama uu qabo madhabka Shaafici, waana sida macnaha nabadgelya ku jirto oo qofka uu ku badbaaday. Laakiin cagsigeedana culamo kale ayaa qabto. Qofka u baahda inuu afuro, yani mathalan qof baa aragtay inuu ku dhacay webi ku dhacay ama bad ku dhacay ama ceel ama meel biyo ku dhimanaya. Biyo haddaad ka daba gashaa, dhegihii iyo sankii iyo adiga biyo kuwa way ku galayaan, manfad ama meelaha duula dhan bay kaga galayaan. Ruqsa waxaa lagu aad u qabtaa inaad iska furto oo yani maaragtay qofka aad badbaadiso, ilaan qofkan badbaadintiisa waajib weeyaan. Soonkan waajib waa laba waajib waa kala awleysiin. Qofkan badbaadintiisa macsuumkan ilaa laga rabaa. Marka inaad badbaadiso maadaama ay waajib tahay, waxaa leeyahay iska fur, ruqsa baad haysataa ayaa la dhahaya. Waxaan gudbaynaa xadiiska shanaad. Waxaan gudi jirnaa weli fasalka sagaalaad oo ka hadlaya asxaabu alacdaari fii Ramadaana, dadka cudurdaarka la siiyey Ramadaanka. Musaafirkaan sheegnay, waxaan sheegnay, maxaan ku ihahdaa, qofkii xanuunsanaa, haweeneydii ilmaha nuujinaysay, midii uurka la heday, asxaabul acdaar bay kamid yihiin. Waxaa kaloo kamid ah fii soomi asagiiri waalmajnuuni waalmuqmaa calayhi, canugii yaraa soonkiisa iyo kii weelnaa soonkiisa iyo muqmaa calayhigii, maxaan ku ihahdaa, kii miir daboolmay, laba miir daboolmay. Qofkaana waaba suuxday, suuxdin baa ku dhacday, ama canug yar weeyaan oo weli qaan gaarin, ama qofka maskaxdiisaaba si noqoto oo isdhex dardaray oo weelan yahay, soonkooda muxuu noqonaya? Waana xadiiska 36aad kitaabka tir ahaanta markii lasoo fiiriyo. Can Caaisha radi tacaala canha qaalad, waxay tidhi: qaala rasuul rasuulka ilahi wuxuu yidhi: rufica alqalamu, qalinkii waa laga kor yeelay, can halaatatin, saddex baa qalinka laga kor yeelay, can innaa'imi, midkii hurdayey, xataa yastayqida, ilaa ka soo toosayay. Qofkii hurdayey qalinka, yani takliif waa laga kor yeelay ilaa uu ka soo toosahaya. Wa can ilmajnuuni, kii waalnaa takliifkii waa laga kor yeelay ama wixii lagu waajibinayay, xataa yacqila, ilaa wax ka garanaya. Wa can isabiyi, canug yaraa waa laga kor yeelay, xataa yaxtalima, ilaa uu ka qaangaarahaya. Rawaa Abu Daawuud, Nasaa'i wabnu Maaja, wahuwa xadiidun saxiixun. In sha Allahu tacaala darsiga ka xiga xadiiskan ku sharxi doonaa. Hada wabillahi towfiiq, wassalaamu calaykum waraxmat ullahi tacaala wabarakaatu.
يا رمضان يا رمضان، شهر الكتاب تلاوة وقيام. رمضان يا رمضان يا رمضان، شهر الكتاب تلاوة وقيام.